Waxaa maantay lagu wadaa in lagu aaso qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya Korneel Cabdiraxmaan Salaad Xujaale ee dhowaan dilkiisa ka dhacay deegaanka Mabaax, taasoo lagu eedeynaya dilkiisa askari ka tirsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marxuumka ayaa maanta aaskiisa ka dhacaya isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya, taa ay kasoo qaybgalayaan mas'uuliyiin dowladeed qaybahooda kala duwan sida xildhibaano, wasiiro iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ee uu ka geeriyooday taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya Korneel Cabdiraxmaan Salaad Xujaale ee dhowaan lagu dilay deegaanka Mabaax. Waxaa sidoo kale qayb ka ah aaska korneelka eheladiisii, taasoo haatan ay ku sugan yihiin gudaha isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan aaska korneelka. Marxuumka ayaa la sheegay inuu askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xabado ku dhiftay, taasoo la sheegay inay ahaayeen rasaasta ku dhacday korneelka qoryaha loo yaqaan dhashiikaha, kadibna oo uu geeriyooday. Haatanna maantay lagu aasaya marxuumka isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya.